Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u turayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxaad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2025, oo ah maalin Jimca, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorame. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sugaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubaya, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u turayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyo dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaya oo dab sudhaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayd turaynin, oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayd dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa burcad doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxaad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu gacanta ku hayso, ee baanka leh, ee xafiisyada dowladda oo dhan leh, ee qaybta booliiska leh, ee laga hortaagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel eenu annaguna jecel lahay waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, oo askariga dhagaxa lala dhacaya ee xanuunsanaya ee qoriga haystaa dee dhagax maaha, waa qof bini aadana, wuu xanuunsanaya, wuu danqanaya, naftiisa marka loogu yimaado wuxuu haystaa buu isku difaacaya. Arrintaa waxaan leenahay cagaha ha loo dhigo, ha la isdejiyo, miiska wadahadalka wixii tabasho ee jira miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto, si wanaagsan ha loo hadlo oo ha loo dhameeyo. Magaalada haynaga gubina. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Maxaa loogu quurayaa in lagu gubo iyada ee loo gubo ee maxay ahayd loogu kibriya? Arrintaa waxaanu leenahay cagaha loo dhigo, Waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta reer Boorame waxaan ka codsanaynaa inay arrinta cagaa dhulka u dhigaan oo dhallinyarta xakameeyaan, oo wixii tabasho ah miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo tabashada lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo. Ciidamada ammaanku goobaha dowladda iyo hantida ummadaba iyagaa ka mas-uula, way difaacayaan. Dibindaabyo u ogolaan mayno, in la boobo ka ogolaan mayno. Baankii baa la gubay oo dab la suday oo la doonayaa hantida taalla in la boobo ee ummadda. Mudaharaad maaha taasi, waxa weeyaan waa burcad weeyi bulshada ku dhex dhuumanaysa. Arrintaasuna ma qurux badna. Waxaan mar labaad ku celinayaa waalidiinta, waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta, intaba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dejiyaan oo cagaha loo dhigo oo si wanaagsan oo bilaa caadifada loo soo fadhiisto miiska oo wixii wadahadala miiska lagu dhameeyo siday horeba ahaan jirtay. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii waxyeella ka soo gaadhay dhacdada Boorame, waxaan leenahay Allaha u boogadhayo. Hawshiinnii qaran baa haysateen. Kuwa ku jira hawshana waxaan leeyahay waa dadkeennii oo kacsan, waynu u turaynaa, sharcigana waynu ku qabanaynaa, wixii gafa sharcigaynu ku qabanaynaa. Dadka ku dhintay shaqaaqada na ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leenahay samiriye iimaan Allah inaga siiya dhammaanteen, laakiin aan xakamayno oo inta hadhe aan u talino oo yaanay halkaa inagu dhaafi.
Aan ka helayno magaalada Boorama. Wararkii ugu dambeeyey ee Boorama haddii aan idiin guud maro, saaka ilaa xalay waxaa ka socday mudaharaado kala duwan. Ugu yaraan 3 qof ayaa dhimasho ah inta la xaqiijiyey. Sidoo kale dhaawacu waa ilaa 14. Waxaa sidoo kale guud ahaan taagan dhammaanba isku socodkii magaalada Boorama. Saaka wadooyinka allaalo waddo kastood marayso waa ay xidhan tahay. Ciidamada bilayska ee militari iyo militariga Somaliland ayaa xalay oo dhan lagu soo daadgureynayay magaalada. Cusbitaalada iyo dadka kalena waxa ay bulshada ugu baaqayaan in dhiigga ee balaas loo baahan yahay. Waddadan aad arkaysaani way xidhan tahay. Meel kasta taahiro ayaa lagu gubay, isgoys kaste. Dhammaan waxa ay dadweynuhu ay dhowaan dhammaan waddooyinka hareeraheeda ayay soo buuxiyeen. Suuqa meel aad martaa haba yaraatee ma jirto, bajaaj ma shaqaynayso, baabuurna socodkiisaba iska badaa. Qiiqa ayaa isqabsaday, sidaad halkaa aad arkaysaan qiiqii ayaa ka socda. Kolkaa magaaladu way aad bay u gubanaysaa. Waxaana ay dadku ka cadhaysan yihiin go'aan ay shalay xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday oo ah buugga Xeer Ciise, kaas oo dadku ay ka biyadiidsan yihiin. Sidoo kale maaha magaalada Boorama oo keliya, laakiin degmooyinka kale ee Baki, Saylac, Lukaya iyo Garbadadar ayaa lagu soo waramayaa inay dhibaatooyin hor leh ay ka dilaaceen oo mudaharaadada uu la xidhiidha, taasoo iyagana lagu diidan yahay buugga Xeer Ciise. Mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolkan Awdal lagu magacaaban iyo kuwa xilalka siyaasadeed ku matala iyo xukuumadda iyo Somaliland nidaamkeedaba, mas-uuliyiinteedu weli ilaa iminka kama hadal xaaladaha ka taagan magaalada Boorama iyo guud ahaan dhaawacyada. Saaka socod ood ku marta mooyaane meel kale kuma mari kartid. Kolkaa magaaladu aad bay u gubanaysaa. Ciidamada bilayska iyo militariguna waxay ku sugan yihiin xarumaha suuqa bartarka Boorama oo ay xabaddu dhacayso, dadweyne gadoodsan ay ka soo horjeedaan buugga Xeer Ciise. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid hadda ka sii daraysa. Kolkaa bal wixii warara ee soo kordha waanu idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale madax dhaqameedkii iyo cuqaashiiyo siyaasiyiintii gobolka ayaa iyaguna weli ilaa iminka aanan ka hadal xaaladda ka taagan gobolka. Magaaladu aad bay dadku isgoysadoo hakadka geliyeen, isku dhammaanba isku socodkii socdood ku marta mooyaane kuma mari kartid.
Baabuur iyo bajaaj midna ma shaqaynayo. Dadweynuhu aad bay u gadoodsan yihiin, meelaha kala duwan ayay soo buuxdhaafiyeen. Ilaa iminka wax faahfaahina lagama hayo. Kolka bal insha Allah wixii wararay ka soo kordha mudaharaadkan iyo dhibaatooyinka iyo khasaaraha uu geystay, oo ay xalay ugu weyneyd in bangigii weynaa ee Somaliland ee laanta Boorama xalay iyada dab la qabadsiiyey, balse mas-uuliyiinta baanka oo aan la xidhiidhnay weli wax faahfaahina lagama bixin. Waxaana yar dhammaanba seeritaanka mas-uuliyiinta oo aad aanad ula oo aad markaad la hadasho dhammaanba ka gaabsanaya inay faahfaahin ka bixiyaan xaaladaha ka taagan guud ahaan magaalada Boorama. Halkanna waa magaaladii Boorama. Weli laamiyada iyo barxadooyinka waxaa la dhigay waxa lagu gubay taahiro kala duwan oo dadku ay ka biyadiisan yihiin. Somaliland xalay oo dhan ciidamo militari iyo booliis ayay ku soo daawinaysay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in magaalada Boorama uu joogo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Gaaxnuug ninka lagu magacaabo ayaa jooga. Xabadda ayaad maqlaysaa, waa ay dhacaysaa suuqii. Dadweynuhu aad bay uga biyadiidan yihiin xaaladaha ka taagan. Kolkaa bal insha Allah wixii warara ee ka soo kordha halkan Awdal Media Group ayaad kala socon doontaan. Dadkuna halis ayay wixii wararee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan halkan oo ah barta Awdal Media Group, oo aanu idinka soo tabin doono dhammaanba wixii warara. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa suuqa bartamihiisa.